Waxaan halkan fariin uga dirayaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada, anigoo xusaya wiigga caalamiga ah, Global Entrepreneurship Week, ee sanadkan laga xusayo 165 dal oo ay ka mid tahay Somaliland. Wiiggan loogu dabaaldegayo ganacsiga iyo shirkadaha maalgashiga ku taageera fikradaha ganacsi ee dhallinyaradu soo bandhigaan. Sida awgeed, xuska wiiggan ganacsi abuurka wuxuu fursad weyn u tahay in dhallinyarada reer Somaliland lagu dhiirigeliyo sidii ay fikrado shaqo abuur u dhalin lahaayeen uguna soo bandhigi lahaayeen fikrado cusub oo ganacsi. Dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay noqdaan ganacsatada mustaqbalka ee waddanka. Waxay tahay inaynu niyadda ku hayno waxa mustaqbalka dhaqaalaha waddankeenu ku tiirsan doono inay tahay fikradaha ganacsi ee ururiyaan dhallinyaradu iyo siday u abuuraan fursado shaqo iyo horumarka kobca dhaqaalaha waddankeenna oo bulshadu u horseedi doona barwaaqo. Ugu dambayn, waxaan soo jeedinayaa in bulshada qaybaheeda kala duwane aynu isugu tagno dhammaanteen oo aynu da'yarteenna ku dhiirigelinno siday u abuuri lahaayeen fursado shaqo, taasoo kow ka noqon karta ka hortagga aafooyinka tahriibka dhallinyarada ragaadiyey. Waxaan dhiirigelinayaa ganacsatada dalkeenna. Waxaan ku kalsoonahay inaynu abuuri karno ganacsiyo iyo fursado shaqo haddii aynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Madaxweyne ahaan waxaan soo dhoweynayaa wiigga ganacsi abuurka caalamiga ah.